Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagn wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa ciwaanada. Waxaa qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Joe Gomez oo daafaca kaga ciyaara kooxda Liverpool kadib markii dhaawac halis uu soo gaaray xilli uu ku guda jira tababarka xulka Ingiriiska, waxayna ka dhigantahay haatan daafacan tayada wanaagsan muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono. Tani waxay gelin doontaa kooxda Klopp uu hogaamiyey xaaladii ugu xumay dhanka daafaca, maadaama Virgil van Dijk hore dhaawac muddo dheer kaga maqnaay, Fabinho sidoo kale uu ka dhaawacnay. Si lamida bilowgii toddobaadkana Trent Alexander Arnold uu ku dhaawacmay kulankii dhexmara Man City Liverpool. Waxay ka dhigan tahay marka Klopp haatan afar ciyaartooy muhiim oo daafaca ka ciyaari karaan ayaa kooxdiisa Liverpool ka maqnaan doonaan kulamada kusoo foolle, iyadoo kooxdan doonaysa inay English Premier League difaacad, sidoo kaleetana UEFA Champions League xilciyaareedkan ku guuleystaan. Si kastaba ay ahaatee, Klopp wuxuu sheegay ma yaqaan, waxayna ka dhigan tahay dhaawac halistii soo gaara Joe Gomez inuusan waxba ka qaban karin. Liverpoolna waxaa kusii badanaysa dhibaatada xoogan ee ku aadan sidii xilli ciyaareedkan English Premier League u difaacan lahayn. Tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu sheegay dhaawaca gaara Joe Gomez inuu ka xun yahay maadaama tababar kusoo gaaray. Sidoo kaletana guddoon kubadda cagta Ingiriiska FA loo yaqaan ayaa la filaya inay dhawaan ku dhawaaqaan muddada uu garoomada ka maqnaan doono Joe Gomez oo haatan dib ugu laabanayo xerada tababarka kooxda Liverpool xilli dhaawac halis uu soo gaaray. Saa darteed waxay ka dhigantay ciyaaraanka nasiib inuusan lahayn, wuxuuna ku guda jiray xilli ciyaareed qurux badan, asagoo haatan si joogta ugu ciyaaray markii laga cabir qaad difaacyada kooxda Liverpool sida Virgil van Dijk, Fabinho iyo Joel Matip waqtiyo kala duwan xilli ciyaareedkan dhaawac inuu soo gaaray. Laakiin Gomez wuxuu ahay ciyaaryahanka joogtada kooxda Liverpool ugu ciyaaray. Laakiin haatan shabakada caanka Daily Mail waxay daawacayaan Gomez dhaawaca soo gaar inuu sababi karo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado, waxayna dhibaato xoogan ku tahay kooxda Liverpool ee tababar Klopp hogaamiyo. Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlayo kooxda Juventus iyo xaaladeeda. Waxaan wada ognahay maalmihii ugu dambeeyay kooxda Juve cabaad inay ka muujinayeen dhaqaale xumada kooxdan haysta, iyadoo ku dhawaad 100 milyan oo euro khasaartay 12-ka bilood ugu dambeysay. Sidoo kalena kooxdan qorshaha waxaa ugu jirta gebi ahaan inay ka takhalusaan Cristiano Ronaldo oo 35 jira, maadaama sanad kastuu ka qaato 30 milyan oo euro oo aysan ku jirin canshuurta. Haatan shabakadaha Faransiiska waxay daawacayaan in Juventus ay wada qorshe la yaab leh, waxayna rabaan kooxda Paris Saint-Germain inay ku wareejiyaan ninka lagu magacaabo Ronaldo, ayagoo rabaan inay kasoo qaataan Neymar Junior, sida haatan shabakada France Football ay daawaceyso. Waxaan wada ognahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Neymar contract kula jira kooxda Paris Saint-Germain inuu ku egyahay June 2022. Si lamida CR7 contract isagana wuxuu ku egyahay isla waqtigaas kale June 2022. Saa darteed shabakada France Football iyo Tuttosport waxay daawacayaan in agaasimayaasha kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain ka arrinsan doonaan qaabkii laisku dhaafsan lahaa farsamo ahaan Cristiano Ronaldo iyo Neymar Junior markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sababta Ronaldo wuxuu u qabaa dhankaasi French Ligue 1 inuu aado, gaar ahaan kasoo muuqashada Paris Saint-Germain, maadaama kooxda caasimada Faransiiska ka dhisan u ballan qaaday CR7 mushaar kasta uu baahan yahay. Lamid warbixintan waxaa ka hadlay shabakada caanka Tutto Mercato Web oo ayadana qorayso in Neymar Junior uu arko fursad qaali isbedel naad haddii uu sameynayo inuu ku biiro kooxda Juventus, maadaama ciyaaryahankan suurtagal aysan u ahayn xagaaga dambe inuu ku biiro Barcelona hore ugu ciyaari jiray. Si lamida daawadayaasha qiimo badan, kooxda Real Madrid ayadana qorshe uguma jirta Neymar inay qaadato, oo waxay doonayaan dabcan inay soo qaataan Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain u ciyaaro. Marka aragtidiina ka dhiibta, suurtagal ma tahay Neymar Juventus inuu imaado, si lamida dabcan Ronaldo inuu aado dhankaasi Paris Saint-Germain, sida haatan dabcan shabakadaha Faransiis ka soo baxaan iyo Talyaaniga ay daabacayaan? Bal markaan aan soo qaadan isla qodob kale la xiriira xaaladda Neymar Junior, kooxda Barcelona waxaa la sheegay mar kale inay Neymar ka dacweynayaan maxkamad, waxayna sheegay ciyaaryahanka inay ka dalban doonaan 9 milyan oo pound. Barcelona waxay sheegeen muddadii Neymar uu la joogay lacaga fara badan ciyaaryahanka inay siiyeen oo isugu jiraan gunooyin dheeraad ah, guulihii uu gaarsiiyey iyo sidoo kale mararka qaar oo mushaaraadkiisa ka badbadis laga dhigi jiray. Saa darteed kooxda Barcelona waxay leeyihin sida aan Neymar lacagteen ugu bixinay ama ninkaana daacad ugu ahayn, asiga daacad ma uusan noogu noqon. Xagaagii 2017 wuxuu naga tegay asigoo lacag badan ama qarash badanna geliyay. Saa darteed haatan Barcelona mar kale ay Neymar dacwad ka gudbiyeen, waxayna sheegeen inay ka rabaan ciyaaryahankan 9 milyan oo pound, ayadoo la ogyahay horey kooxda Barcelona superstarkan Paris Saint-Germain u ciyaaro inay ka qaateen 5.9 milyan oo pound kadib markii maxkamad ay ka dacweeyeen, ayagoo ku haysteen dabcan ciyaaryahankan lacaga gunooyin oo la siiyey inuu dib usoo celin waayo. Si kastaba ay ahaatee, Neymar iyo wakiiladiis waxaa la rajeynayaa gebi ahaanba inay arrinkan iska diidi doonaan oo ay ku doodi doonaan lacagta kooxda Barcelona dalbanaysa inay ahayd mid Barcelona xaq loogu lahay, maadaama ciyaaryahankan guulo dahabi uu gaarsiiyey, ayadoo lagu xasuusan doono xilli ciyaareedkii 2014 2015 in saddex leeg koob uu la qaaday, maadaama asiga iyo Messi, Suarez ay waqti qurux badan kooxda Barcelona xilligaas wada qaateen. Saa darteed waxaan sugi doonaa Barcelona iyo Neymar dagaalka cusub ee ka dhex bilaaban doono iyo halka uu ku dhammaan doono.
Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlaya Robert Lewandowski. Ciyaaryahankan weli wuxuu ka sabri la'yahay sanadkan 2020 abaalmarinta Ballon d'Or gebi ahaanba in la kansalay, inkastoo xaqu uu leeyahay markii laga cabir qaato bandhigiisa gudaha garoonka iyo guulaha taariikhiga uu gaarsiiyey kooxda FC Bayern Munchen. Laakiin waxaa muuqato majalada caanka ee France Football ee Ballon d'Or bixiso inaysan soo celinin oo sanadkan gebi ahaanba ay kansaleen saameynta coronaviruska awgeed. Laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamka iyo sidoo kaleeto xiriirada kala duwan Lewandowski waxay siinayaan bilado kala duwan. Markaana shabakada caanka ee Goal.com ayaa u aqoonsatay Lewandowski ciyaaryahanka caalamka ugu wanaagsanay xilli ciyaareedkii 2019-2020, maadaama kooxda FC Bayern Munchen uu ka caawiyey ku guuleysiga saddex koob oo caalami ah, asigana uu sameeyey Boolishkan 55 gool wuxuu ku dhaliyay 47 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com sanad kasta waxay bixisaa abaalmarin sanadeed. Abaalmarintaasna waxay ku tartansiisaa dabcan 50-ka ciyaartooy caalamka ugu wanaagsan ee rag iyo dumar isugu jiro. Markaana dabcan waxaa ku guuleystay biladan Robert Lewandowski oo muran la-aan u qalmay markii laga cabir qaato 26,000 oo qofood inuu codeeyay, waxayna kasoo kala jeedeen dadka codeeyeen 176 wadan oo kala duwan, taasi oo ka dhigaysa Lewandowski dhammaan dadka daafaca caalamka nool intooda badanba inay codkooda siiyeen si u aqoonsadaan kan caalamka ugu wanaagsan. Bar markaan la wadaagna daawadayaasha qiimo badan 10-ka ciyaartooy codadka ugu badan heleen ee Lewandowski liiska kula biireen. Waxaa kaalinta labaad galay Lionel Messi oo xilli ciyaareedka hore ku guuleystay gool dhalinta horyaalka Spain, sidoo kalena shakhsiyan bandhig heersaraa sameeyey. Waxaa saddexaad galay Kevin De Bruyne oo Man City u ciyaaro oo Premier League rikoor ka sameeyey maadaama uu barbaray rikoorkii dhanka caawinaada. Kaalinta afraad waxaa galay Cristiano Ronaldo oo Juventus goolasha ugu badnaa hal xilli ciyaareed taariikh ahaan ka dhaliyay. Kaalinta shanaad waxaa galay Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, halka lixaad uu galay Neymar Junior oo asagana Paris Saint-Germain u ciyaaro, waxayna kooxdan ka caawinay soo gaaraan kama dambaysta UEFA Champions League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galay oo toddobaad ku jira Manuel Neuer, goolayaha caalamiga Jarmalka iyo FC Bayern Munchen u qabto, wuxuuna noqday goolayaha codadka ugu badan ka helay akhristayaasha shabakada Goal.com ku xiran. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Sadio Mane oo kooxda Liverpool ka caawiyay bandhiga heerka sare uu sameeyay ku guuleysiga English Premier League. Salamada liiskan waxaa soo galay oo buuxiyo top 10-ka Thiago Alcantara oo xilli ciyaareedka hore asagana kooxda FC Bayern Munchen saddex leeg koobab kula guuleystay, laakiin haatan naadiga Liverpool ku sugan. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub ka jira qodobadooda ugu muhiimsan. Markii aan firino ciwaanada, waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo James Tarkowski oo daafaca kaga dheela kooxda Burnley. Waxaa la sheegay haatan qorshe inay ugu jirto kooxdiisa contract cusub inuu saxiixo, xilli kooxaha Leicester City, West Ham United ciyaaryahankan ay doonayaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakad Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Mönchengladbach ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Florian Neuhaus, sidoo kalena xulka Jarmalka qayb ka ah, wuxuu iska fogeeyay sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo kooxda FC Bayern Munchen markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Neuhaus si weyn usoo jiitay kooxda FC Bayern Munchen. Laakiin xiddigan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay waqtigan ku qaadanayo garoonka Borussia Park iyo kooxda Borussia Mönchengladbach." Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duulay Florian Thauvin waxay u bandhigeen sanadkii inuu qaatay mushaar ahaan 5 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. 27 jirkan tayada wanaagsan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Milan waxay qaadan karaa bisha Janaayo. Inkastoo Olympique Marseille duldhigan ciyaaryahankan 20 milyan oo euro, haddana Milan waxay u badan tahay in dabcan ay sugan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado si ay si bilaash ugu qaataan Florian Thauvin. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Inter Milan waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa gacanta inay kusoo dhigaan daafaca garabka bidix ka ciyaaray kooxda Barcelona ka tirsan Junior Firpo, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Inkastoo kooxda Barcelona 24 jirkan ay ku doonaysa 40 milyan oo euro, haddana Inter waxay rabaan wiilkan amaah inay ku qaataan oo macalin Antonio Conte ka faa'iideysto inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kulkulule suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Gini Wijnaldum oo u dabaaldegaya sanad gurihii 30aad. Waxaa la weydiiyey ciyaaraanka Holandeeska mustaqbalkiisa ciyaarada kooxda Liverpool arrimo ku aadan, maadaama qandaraaskiisa gabagabo uu ku dhow yahay. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay dabcan ama warbaahinta su-aasha ay weydiisay ayaga ayuu ku celiyay. Wuxuu yidhaahday: "Su-aashaas anigayaan la weydiinine ee kooxda Liverpool weydiiya, ayaga jawaab ha idinka siiyaan." Ciyaaryahankan gabi ahaan wuxuu ka gaabsaday mustaqbalkiisa ciyaareed maadaama contractigiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa muuqata Gini Wijnaldum in kooxda Liverpool si bilaash kaga tegi doono marba hadduu ka gaabsaday mustaqbalkiisa ciyaare su-aalo ku aadan la weydiiyey. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkii haddii aan firino ama haatan ii muuqdaan in kooxda FC Bayern Munchen ay shaaca ka qaadeen marnaba inaysan iibin doonin David Alaba, inkastoo ciyaaryahankan Australianka qandaraaskiisa uu dhici doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Premier League inay doonayaan David Alaba bisha Janaayo inay iibsadaan oo kamid yihiin Man City, Man United, Liverpool iyo Chelsea. Laakiin mas-uuliyiinta kooxda Munich waxay sheegeen ciyaaryahankan xilli ciyaareedka meel dhex inaysan iibin doonin, oo David Alaba haddii uu diido contract cusub inuu saxiixo, si bilaash ay ku fasixi doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sidii jaraa'idka Sport Bild uu soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasaan kusoo idleenaynaa. Waa idin kula wadaagin wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.